Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo ah maalinimo Isniina. Waa barnaamijkeenii galabnimo, waa barnaamijkii labaad ee maanta aanu idiin soo gudbinayno. Taariikhduna waa 13-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna wuxuu daba socdaa barnaamijyadeydii hore. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen barnaamijkaygii saaka aan idiin soo gudbiyey macluumaadkii ku jiray. Haddaba maxaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn? Xaaladda guud ahaan caalamka iyo Bariga Dhexe, maxaa warara oo kasoo kordhay? Haddaba warar kale oo cusub ayaanu barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa. Wararka aan idiin soo gudbinayno waxaa ka mid ah Abu Cubayda oo mar kale soo hadlay, isagoo ka warbixiyey khasaare loo geystay 72-dii saac ee lasoo dhaafay ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya Gaza. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo la sheegayo khasaare cusub in uu kasoo gaaray ciidankeeda, guri cusubna lagu dumiyey maanta mar kale magaalada Gaza. 10 ayaa la sheegayaa inay dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Diyaaradaha helicopteriska ayaa ku jira baadigoobka iyo sidii loo heli lahaa burburka hoostiisa askarta ku hoos jirta. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekada iyo sida ay wax u dhaceen waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Netanyahu oo la sheegay xukuumaddiisu inay qarka u saaran tahay inay dhacdo haddii ay saxeexdo heshiiska la filayo in markaa lagu gaaro magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaa ka hor yimid wasiirka maaliyadda Smotrich oo sheegay inay tahay arrintaasu mid meelka dhac ku ah sharafta dadka Israa'iil. Haddaba buuq fara badan oo Israa'iil gudaheeda ka taagan, mudaaharaadyo meel walba ka soconaya oo lagu dalbanayo in heshiiska la gaaro, iyo Netanyahu oo kursigiisa u baqanaya. Haddaba sida ay wax u jiraan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijka iyana ku faaqidaynaa. Qaybaha ugu dambeeya barnaamijka waxaan idinkugu hayaa ninkii Donald Trump ahaa oo mar labaad videogii horey uga caraysiiyey Netanyahu soo qaaday oo bartiisa soo dhigay social mediaha. Haddaba videogan mar kale ayaanu ka hadli doonaa, isagoo nin brofesor ah oo aflagaadaynaya Netanyahu soo dhigay bartiisa. Ujeedadu maxay tahay? Labada oday soo ma ahayn laba nin oo saaxiiba ah? Haddaba sheeko kale oo xiise leh oo arrinkaa ku saabsan barnaamijka ayaynu ku faaqidaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho barnaamijkan oo dhammaystiran, barnaamijyo kale, warar kale, qisooyin iyo arrimo kale oo la yaab leh. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.